Markaan urinayay raadka wadigii iga sii ordaye, imanso imanso, waxaad is yeeshay adkayso adiguna markaga naftii ashahaada diidahay markay ajaashee dhammaato istakfur leheesigeeda ilaah baa ka yeli maayey agtayda adlee iskeentee adlee go'oho tayda ma aha, adlee go'oho tayda ma aha. Jawaabna waa taas. Jiradiya dhibkaan qabo talow ruux la jaare miyo dunida jooga, miyo dunida jooga. Jadiinkii ka go'ayo indhihii jicirmo waanigan jidbaysane, waanigan jidbaysane. Jamashadani hayse hoy jiidatee naftayde, jacaylka aadaa ilduufaaye abaalka bigaata weeye ayaan daridahaada eedsoho axdiyo weyga iga daayo ha ii imaan kuma arkaaye ha i sheegan kuma aqaan ha i sheegan kuma aqaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Abshir Daahir Jeelle oo loo garan og yahay Sidhaar. Abshir wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u jecel sugaanta Soomaalida, gaar ahaan weliba kuwii hore iyo kuwii dhexeba. Abshir waxaan kula kulannay beerta Banaadir oo runtii ka mid ah goobaha sida weyn ee dadka ay isugu yimaadaan, gaar ahaan weliba maalmaha laga nasto shaqada. Abshir, soo dhawow.
Waa dhawax.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan si kediisa aan halkan ugu wada kulanno. Waxaa ka warbixisaa xilligii fanka aad dabcan dhegeysigiisa aad bilowday iyo inaad jeceshahay, iyo sidoo kale runtii waxaa tahay qof aad u da'yar haddana hibo u leh fanka.
Si fiican.
Goorma bilowday marka in fanka aad aa u xiiseyso?
Waxaan bilaabay 13-kii, ilaa iyo hadda waxaan ku dhex jiraa 11 sano ku dhex jiraa. Intaan yacni fanaaniinta heesahooda aan dhegeysanayo, weliba maaragtay kuwa dhexe iyo kuwa hore, fahamte. Haddana iskuma fiicni heesaha maaragtay raabka iskuma fiicni, laakiin kuwa suugaanta caadiga ah maaragtay, ama jaceyl ha ahaado ama calaacal ama daadis ha ahaado, kuwaasaan aad ku taageeraa.
Yaa ku dhahay fanka waa ku fiican tahay? Waa dabcan Abshir Alelehe waa fanaan, see ku ogaatay inaad fanka ku fiican tahay?
Wallaahi dad kale ani marna ma aaminin inaa yacni aan fan noqon karo misena hees aan qaadi karo, iskuma tijaabin. Laakiin anoo heesaya marka asxaabta iyo dadka maaragtay i maqlaan, wallaahi way igu dhiirigeliyaan, laakiin weli iskumaana dayin.
Gartay. Dabcan qof walba oo jecel fanka xiiseeyo wuxuu ku daydaa fanaaniin. Yaa la dhihi karaa Alelehe Abshir waa dabcan heesahooda waa uu jecel yahay, waa uu dhegeystaa, waa uu xiiseeya, yaa la dhihi karaa fanaaniinta?
Wallaahi fan haddaan dhegeysto misena aan taageero mise inta fan la taageero fanaanka aan taageero waa Nimcaan Hilaac, fahamte. Waa fanka keliya maaragtay number one taageera oo ah haddii hal oo la dhaho maaragtay fanaan hala taageero, fahamte. Waa fanaaniin kale way jiraan, laakiin number one waa Nimcaan Hilaac.
Waaba xilligii uu soo baxaya 13-ka.
Haa, 13-kii, haa. Heesihiisa hore number one uu qaadi jiray heesaha maaragtay oo jaceylka uu kusoo caanbaxay xataa asiga xataa.
Heesaha iskuma jiraan.
Haa.
Heesuhu way kala yihiin, way kala qurux badan yihiin. Waxaa laga yaabaa midba midda ka wanaagsan is leedahay Nimcaan waa dabcan waa ka xiiseysaa. Bal noogu luuqay heesaas.
Wallaahi jaceylka ma ku hormaraa mise calaacalka?
Jacaylka marka hore.
Jaceylka diyaar waay. Okay. Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigoodu daga oo aragtida ku daare daqaradii igaareen jirtiyo dhibka maray adayga daweeyo agtadan ku tiirsaday adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo qalbi Dacadoo furan igu deeqda Yaasmiin. Mid waa taas. Jiradiyo dhibkan qabo, talow ruux la jaare, miyo dunida jooga, miyo dunida jooga. Jadiinkii ka go'ayo, indhihii jicirmo, waanigan jidbaysane, waanigan jidbaysane. Jamashadani hayse hoy jiidatee naftayde, jamashadani hayse jiidatee naftayde, haygajeesan weydahay maniga ha madiga maniga ujeeda qaba. Midna waa taas.
Waayahay, heesaha jaceylka iyo sidoo kale calaacalka aad halkan caawa ka qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Ma la dhihi karaa Abshir dabcan waa nin jecel, jaceylku aad ugu fiican yahay? Qiso ku taabata ma jirtaa?
Wallaahi way jirtaa.
Oo aad noo sheegi.
Waa la dhihi karaa, ma la dhihi karaa, maba soo galaysa, sababtoo ah maadaama haddeer waxaan ku luuqeynaya heese jecel ay yihiin iyo calaacal. Maxaa sababay qofka inuu jeceyl diiradda saaro ama calaacal diiradda saaro? Inuu jeceylka wax ka yaqaano, soo maha?
Aad iyo aad.
Yacni qiimaha jeceylka uu ku weyn yahay, soo maha? Taasaa keeni karta. Marka waa dhihi kartaa wiil jecel waa, sababtoo ah maadaama haddeer qof da'yar aan ahay oo heesaha jaceylkana aad aan u jeclahay, sababaha keenana ay tahay heesaha jaceylka inaan maaragta xiiseeyo, misena aad aan u dhegeysto, misena aan ku luuqeeyo inta badan.
Ma ku guuleysatay jaceyladaas marka?
Wallaahi jaceylka wuxuu iska yahay mataqaanaa, midna waa ku guuleysanay, midna waa ku guuldareysanay, midna meel dhexa aga soo laabanay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ha, ereyo qaar haddeer ma taataaban karo oo waxaa waa mataqaanaa kuma dhiiran karo inaad taataabto sababo jira awgeed.
Waayahay. Okay, ma nooga sheekeyn kartaa jaceyladaas?
Wallaahi jaceyladaas inaan ka sheekeeyo haddeer way fududahay, laakiin ani agteyda way ka adagtahay. Afkaa laga sheegay markii way fududahay, laakiin saameyno kale inay geysanaysaa ogaha.
Si fiican.
Okay, marka inaan maaragtay markaan ku dhawaaqo, yacni meesha kasoo muuqanayn waa social, ma fahamtay? Qof walbaa daawanaya, dadyooga qaarna way daawan doonaan. Ilaa iyo hadda maaragtay qofka ani qalbigeyga ku dhex jiro, qofka ani i dhaawacay iyo qofka aniga aan jeclahay iyo maaragtay iyo qofka asiga i jecel, dadka laba nooc u kala baxaan, qofna asaa ku jecel, qofna adaa jecel, soo maha? Marka muuqaalkan haddeer sameynayo aan gudbinayno socialka, labada dhinac waa la daawan doonaa.
Aad iyo aad.
Marka ma rabo labada dhinacba inuu saameyn ku yeesho. Qofkaan jeclaa anaa og ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad. Waaya, heesaha jaceylada iyo sidoo kale calaacalka aa qaadayso ayaa sabab u ah, yani waa kuwa isku daaweynaysa.
Waa haa, dabcan, sababtoo ah haddeer meeshaa markaan kaaga soo muuqanayo fariimaa ku jiro.
Aad iyo aad.
Fariimahan waxaa waaye jeceyl iyo calaacal waxaa iskale qofka hadda i jecel. Inta badan ani ma xiiseeyo qofka yacni aniga aan jeclahay bis ma xiiseeyo, qofka asiga i jecel yacni xiiseeya. Qof aniga le aan jeclaa oo asiga i jecleen, waxba yacni fariimo uma gudbin karo. Laakiin qofkii ani jeceyl igu dhaawacay, just haddeer jawaabtiisa waa u gudbinaya qof walbo ani i dhaawacay.
Waa gartay.
Ha, anoona farmuuqin hebel dhihin mise heblaayo dhihin, maaragtay, farmuuq waa yacni magac kuma dhawaaqayo, laakiin jawaab suugaanaan bixinaya.
Waaya, bal jawaabtaas sugaanta haddii aad sii dayso.
Waxay noqonaysaa: jacaylka aadaa ilduufaaye, abaalka bigaata weeye, ayaan daridahaada eedsoho, axdiyo weyga iga daayo, ha ii imaan, kuma arkaaye, ha i sheegan, kuma aqaan, ha i sheegan, kuma aqaan. Markaan kulahaa udgooney, markaan urinayay raadka, wadigii iga sii ordaye, imanso imanso, waxaad is yeeshay, adkayso adiguna markaga. Naftii ashahaada diidahay markay ajaashee dhammaato, istakfur lehesigeeda ilaah baa ka yelimaaye agtayda. Adlee iskeentee, adlee go'o, tayda ma aha, adlee go'o, tayda ma aha. Jawaabna waa taas.
Adle iskeentee.
Adlee go'o.
Adle go. Waayahay.
Waaye yani xilligii oo aan ku raadinayo oo aan ku Faa'iidaysan weyse.
Haa, waa ka faa'iidaysan weyse. Aad iyo aad, haa.
Waqtigaada ugu dhamaaday waayahay, aad aa mahadsan tahay.